Sharciga laga qaadaa, waa in laga wareejiyaa labada carruurta ah. Naag tiri carruurta aabbahoodaa la wasay, naagta tiri ilmaha ninkii iga dhalay waa la wasay, ilmaha yararkan waa in la baaraa, investigation waa in la sameeyaa. Waa in carruurta yaryarka ah laga wareejiyaa naagtan. Waa in ilmaha yaryarka ah noloshooda la baaraa, korkooda la baaraa. Baalka la yidhaha qolooyinka socialka inay caafimaad marsiyaan carruurta wey. Labada carruurta ah waa in laga qaadaa wey. Naag tiri ilmaha aabahood waa la wasaa, ilmaha future uma reebin, carruurta wanaag uma reebin, carruurta adduunka meelay ku noolaanayaan ma jirto. Ilma la yidhi aabahood waa Gurceelaa wasay, laba caruura aabahood la yidhi waa la wasay, maxaa loo reebay? Bal Ilaah baa kugu dhaasha ka war, bal Ilaah baa kugu dhaasha ka war. Caruurta yaryarka ah oo ay haysato waa in macnaha dowladda la report gareeyaa, report waa in la sameeyaa. Caruurta yararka waa in arrintooda la baaraa. Laba caruura oo laba gabdhood ah oo dalaq ah oo yaryar ah, naagta tiri aabahood wow la wasaa, carruurta yararka maxay u reebatay? Abtigeed hooyadeed la dhashay way ukufsaday tiri, hooyadeed lugay ka jebisay, hooyadeed lug bay ka jebisay. Abtigay gaandaayay tiri way ukufsaday oo hooyadeed la dhashay, anigana abtigay ah, wiil ila dhasho dhinta ayadoo wasaa anaa ugu imid. Xamar markii cunuga laga xaaqayo nadartoon ahaa, Dhuusamareeb markii labada nin oo kale laga furayo nadartoon ahaa, Ingiriiska markay timid oo jaranjarada habreer ka tuurtana nadartaan ahaa. Abti oo Ingiriiska yimid oo holiday u yimidna naagtii tiri waa i kufsaday, say guri u hesho consula, say guri low income ay u hesho consul Ingiriiska uga hesho. Anaa runta inii sheegaya marka, runta anaa maanta inii sheegaya. Labada carruur oo yaryarka waa in naagtan laga qaadaa. Ilmo aabahood lagu tilmaamo qoomoluud, carruurta aabahood la yidhi waa qoomoluud, in laga qaado weeye. Labada gabdhood waa in laga qaadaa, labada gabdhood waa in laga qaadaa. Naagtan dhilada ah oo qabxadda ah labada carruur ha laga qaado. Sri Lanka iyo Pakistan iyo qof kastaa ku rito Ingiriiska jooga. Ha dhilo waa dhilo, ha dhilo waa dhilo, isma bedesho. Haddii meel walba la geeyo ama wadan walba la geeyo, dhilo isma bedesho, sharmuuto isma bedesho. Ha dhilo isma bedesho, sharmuutana isma bedesho. Runtaa inii sheegaya niyo, naagtu hadday dhilo tahay oo gogodhaaf ay samayso oo ay sharmuuto tahay isma bedesho. Ha dhiladu isma bedesho. Naagtu hadday dhilo tahay isma bedesho. Ha naagtu hadday dhilo tahay isma bedesho. Naagtu hadday dhilo tahay oo gogodhaaf samayso oy macsiyaysato oy dhilo tahay, ilaa Soomaaliya ay ilmo looga soo xaaqay, haddii Yurub iyo Maraykan la geeyey, meel kasta way ku dhilaysanaysaa. Meel kaste ayay ku dhilaysanaysaa. Walaalka ila dhashay naag iyadoo wasaa ugu imid maanta hadlaysa ka war. Walaalka ila dhashay asagoo wasaaya naagtaan ugu imid aa maanta hadlaysa. Social media rabta dad inay hor fadhiisato. Mrs Brasha la yidhahda, ayadoo walaalkii asagoo wasaaya ugu imid, naagtaasaa maanta rabta dadka inay hor istaagto, inay dad la sheekaysato, inay dad la kaftanto, inay dad la hadasho, inay dad wax u sheesheegto, inay dad maanta hor istaagto ayay rabtaa. Naagaan walaalkii ugu imid asagoo ku fadhiyaan ir maxaa samayn yidhi, waa u buraashaya yidhi, buraash just inaan u buraashaan rabaa. Maanta taasaa hadlaysa. Ha maanta taas baa hadlaysa. Ha taas ayaa maanta hadlaysa. Runtaa inii sheegaya, naagta noocaas ah oo sharmuutada ah oo dhilada ah ilmaha in laga qaato weeye. Ha ilmaha in laga qaato weeye. Ha naagta dhilada ah oo noocaa u dhilaysata ilmaha in laga qaado weeye, carruurta in laga qaado weeye. Labada gabdhood aabahood waxay tiri waa qoomaluud. Labada gabdhood oo ninka xawaadlaha ee u dhashay, labada gabdhood oo ninka xawaadlaha ee u dhashay waxay tiri ninka xawaadlaha waa qaniis, gabdhaha iga dhalay waa la wasaahay tiri. Ninka labada gabdhood ka dhalo xawaadlaha ah waxay tiri waa qaniis. Ninka labada gabdhood ka dhalay oo xawaadlaha waxay tiri qaniis weeyey tiri. Qoodhaa iyo xeradaa iyo aakhirka ka war. Ninka labada gabdhood ka dhalay oo tiri asagoo la wasaayaan ugu imid oo ah maanta laba gabdhood ka dhalay. Labada gabdhood ninka ka dhalay waa qaniisay tiri. Labada gabdhood oo guri u joogta dowladda Ingiriiska waa in la report gareeyaa. Dowladda Ingiriiska in la report gareey wey. Ha dowladda Ingiriiska waa in la report gareeyaa. Labada caruuroo u joogta oo xawaale dadkii ehelka ahaayeen waa inay wataan ama dowladda ay report gareeyaan. Ilmo la yidhi aabahood waa qoomuluud ka war. Ilmo aabahood la yidhi waa qoomuluud waa la wasaa. Ninka xawaalaha Ilmaha Xawaadle ninka ha qaateen dadka ehelka ah ama dowladda kuwa socialka ha loo sheego. Ha, kuwa socialka ha loo sheego. Ha, kuwa socialka ha loo sheego. Labada caruurta ah oo labada gabdhood ah oo dalaqa ah, ninkii dhala haddii la wasay waa in ilmaha laga qaataa. Naagtan carruurta waa in laga qaataa. Ha, carruurta waa laga qaataa. Hadday 18 yihiin ilmahaas waa inay gurigeeda laga saaraa. Nimanka guriga ku wasaa carruurta wasi kara. Nimanka guriga jooga ayaa carruurta ka wasi kara. Ayadana waa naag dhilaahoo meel walba dhigato la waso weeye mogta. Carruurta yararkaa waa loo yaabaa, ilmaha yaryarka ah waa loo yaabaa. Carruurta yaryarka ah waa in la waso, waa loo yaabaa. Marka naag sharmuuto ah oo dhilo ah oo tiri ilmaha aabahoodaa la wasay, wax u dhiman male. Haddayba haweysata bay tiri ilmaha aabahoodaa la wasay, maxay u reebtay ilmaha? Labada gabdhood oo yaryarka ah oo ninka Daarood Caliya dhalay maxay u reebatay? Maxay u reebatay inay sharmuuto tahay oysa darag lahayn oo abtigeed hooyo la shantar waa ikufsaday? Ka warrama qoodhaayo xeradaa, ka warrama qoodhaayo xeradaa, ka warrama. Carruurtaas ma waxay u reebtay? Carruurtaas ma future u reebtay? Carruurta aabbahood la wasay ka warrama. Dadka Xawaadlaha halkaana baaq uga diraya. Cali madaxweyne Daarood Cali, lafta la yidhaha Daarood Cali, waxaan leeyahay ilmaha ha la qaato, ilmaha ha la qaato, carruurta yaryarka ah ha la qaato. Dowladda Ingiriiska waxaan ka codsanayaa carruurta inay qaataan. Dowladda Ingiriiska waxaan ka codsanayaa carruurta in laga wareejiyo. Carruur aabbahood qoomuluud laga dhigay, carruur laga dhigay aabbahood qoomuluud, waa in laga wareejiyo. Naagtan dhilada ah oo rag ila dhashay ayagoo wasaayan aan ugu idhi oo anigu nadarta aan idhi oo aan arkay ayadoo loo buraashaayo, saas loogu marmarinaayo oo laleeyahay loo buraashaayo, indhahayga aan saaray. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku iri islaamnimada Allah iga saaro, iyadoo la wasaayo nin walaalkay ugu imid naagtan, nin walaalkayba aan ugu imid asagoo ku fadhiyo wasaayo. Ka war maantana waa TikTokay ka qaylinaysaa, TikTokay rabtaa inay ka kaftanto, TikTokay rabtaa inay ka kaftanto. Waxay rabtaa TikToka tay dad soo fadhiisata inay been u sheegto. Waxay rabtaa TikToka inay ka hadasho mar 100 ay tagto, inay mar 100 tagto oo ay ka hadasho oo ay ka qaylqaylisay rabtaa. Dhilo waa dhilo. Naagta tiri ninkii ilmaha iga dhalaa la iga wasa, ka war. Naagta tiri ninkii ilmaha dhalay maxay u reebtay ilmaha? Bal labada carruurta maxay u reebtay? Labada carruurta ah oo dalaqa ah oo yaryarka ah maxay u reebtay? Maxay u reebtay aan kuri labada carruurta ah? Ma hilmaanto ninkan kugu imid, ma hilmaanto Xamar xaafadda Carafaad, ma hilmaanto ninkan kugu imid. Maalintaan ku yidhi macsidaan jooji, maalintaan ku yidhi waxaan waa ceeb, maalintaan ku yidhi waxaan ma fiicna, maalintaan ku yidhi sinada ma fiicna, maalintaan ku yidhi macsida ma fiicna, maalintaan ku yidhi gogol dhaafka ma fiicna, maalintaan ku yidhi ilmaha garaca ma fiicna. Maalintaasaa xasuusataa. Waxaa la gubanaysa xogtaadaan hayaa, waxaa la gubanaysa xogtaadaan hayaa, xogtaada ummaddaan ku barayaa aan kuri waxaa tahay. Waxaan ku barayaa ummadda dhan oo ceebtaada aysa ogeyn aan ku barayaa, banaankaa soo dhigaya step step. Waxaan usoo daynaya chapter chapter aan usoo daynaya. Waad og tahay habeenkii aan ninka kugu imid, habeenkii aan ninka Abgaal kugu imid, habeenkii aan ninkii ila dhasha aan kugu imid, waa og tahay, waa duuban tahay. Wax la hilmaami kara ma ahan habeenkaas. Labada habeen wax la hilmaami kara ma leh. Annagoo shaleemo ka soo baxnay oo soo daahnay markaan kuu imid oo itaa boodda aan naxday, aan ku idhi maxaa samaynaysanaa? Tiri waxbana, korkaa uga jiifa, korkuu iiga jiifa bis, korkuu iiga jiifa. Habeenkaa laheed ma xasuusataa? Cagabaruur iyo ninkii walaalkay ahaa markuu kugu jiifay habeenkaas ma xasuusataa? Habeenkaas ma xasuusataa? Habeenkaas ma xasuusataa oo uu korka kaaga fadhiyey oo habeenkaas aan ashahaatay oon idhi see gabadhan u macsiyaysan kartaa, way yartahe, ninba ma gaarina, gabadhan maxaa qaldan, maxay tahay gabadhan loo buraashaayo? Habeenkaas itaan cawda bilaystay oon waaridka u sheegaan iri gabadhan guriga ma joogayso. Qofkii guriga kaa raacday anigoo ahaa qofkaa iri gabadhan guriga ma joogi karto, waa ahlu sino, waa qof macsiyaysanaysa, waa qof fidna wada ah, waa qof dhilaysata, cunugaa laga soo xaaqay, aabba guriga qofta nooga bixi markaan ku lahaa, ma xasuusataa?
Habeenku aniga aabbataa hor fadhiisay, aabe qoftan guriga ma joogayso, macasina gurigeena lagama rabo, naag oo qof kasta oo ku ridanaya guriga ma joogaysa markaan lahaa, ka warrama. Ha, ka warrama saaxib, habeenkaas ha hilmaantay. Taas waa aa la gubanaya Gurceel magaciisa kuu dhibaa. Taas waa Gurceel magaciisa kuu dhibaa. Nin reer Liibaan oo abtigaa hooyada la dhasha naagta tiri waa i kufsadaa taa. Ha, Gaandaaw Warsama naagta tiri wuu i kufsaday. Naagta tiri Gaandaaw Warsamo abtigaa hooyadaa la dhashay, naagta tiri wuu i kufsada, ka war. Abti hooya la dhashay, abti hooya la dhashay oo adduunka waxa ugu sharaf badan waa abti. Abtigeed sharafta ka qaada ahayd oo tiri abti baa wuu i kufsaday, si Ingiriiska guri laguu siiyo, oo i kufsaday, wuu i xoogay, biyihiisa hala baaro, naagta tiriya ahayd. Inkaar Allaha kugu ride. Inkaar abtiyaalaa qabtaa, inkaar abtiyaasha hooya la dhashaa aa qabtaa, inkaar aabbahaa qabtaa oo dhintay. Inkaarta aabbahaa dhintay oo kaaga dhintay ayaad qabtaa. Abti hooyo la dhashay inkaartiisiyaa qabtaa. Waa i kufsaday, waa i kufsaday, waa i kufsaday naagta tiriya ahayd abti. Inaad macsilay taan kuu sheegaya. Qof kastoo Daarood ah, qof kastoo Hawiyaa ha duubto. 1000 share aan u baahana qolka. Waxaan rabaa programka program fiican inaan ka diyaariyo. 1000 qofoo share aan u baahana. Waxaan sii deynayaa barnaamijka ugu fiican. 1000 share ayaa u baahana. Hal mar 1000 share aan u baahana iyo shaashadoo boqola. Hal maraan rabaa inaan sii daayo, dadkana aan soo qabto. Hal mar 1000 share, hal mar taabta, hal mar 1000 share ii taabta. Waxaan rabaa hal mar qolkana repost ii taabta, qolkana ii repost gareeya.
Iska naar, waa sooman tahay.
Hadda abtiyo, maxaa shaydaana waxaa shala aragteen ay ninkii
Hadda ayada hadday xumaata, adna ma ku daba sadaysane.
Naagta tiri ninkii Xawaadle ahaa labada carruur iga dhalay Gurceela iga wasa, ka war.
Abti, waxaas inay been tahay waa loo wada joogahay. Abti, waa ku baryaa, garkaagaan haystaa.
Hadda abtiyow, intaa maalin walba ii timaadiin ina aniga dembi isaartiin, naag 5 sano i caynaysa oo guskayga raadinaysa, abti, maxaa sameeyaa? 5 sano gus
Abti, anaa wacaya. Abti, waa ku baryaa, mar dambe inayna soo caynaan ballankaaga qaadaa. Abtiyaal dhanaan la wadanaa, please, waa ku baryaa abti, shaydaanka iska naar, waa sooman tahe.
Abtiyow, abtiyow, naagtaan aniga walaalkay dhintaan ugu imid, naagtay walaalkay dhinta aan ugu imid inay maanta sheegto.
Aniga waa soomanahay, dambi hay gelin, Garkaagaan haystaa.
Hadda abtiyow, maya, abti, maya.
Aniga abtiga ayaa tahay Gabar ina.
No, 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 abti, abti, hoosaa tegaysaa abti, calaacal ma jirto. Naagtaan dhilada ah oon walaalkay ugu imid asagoo wasaaya oo u buraashaaya, mis buraash aan ugu imid oo cunuga Abgaalkaa laga soo xaaqay, aniga ma xishoonayo. Ha, ma xishoonayaan ku iri. Walaalkay ila dhashay oo curadkeennaa naagtaan ugu imid oo iri dhilanimadan ayaa jooji, sinadan jooji, waxaan jooji, naagtaan ku lahaa maanta aniga kama xishoonayo. Xishood meeshaan wuu dhammaaday. Naag dambe cafinaya malahan ku iri. Shooladan leeyahay hadday soo gasho, ha, naag dambe oo aan cafinayo wallaahaysi jirin. Faynuusaan soo qabanaya. Warniyow, yaa islaana ii kaada, gabadhaana soo qabanaya sacadkaa. Inaan qaldanahay gabadhaan sacadkaan waraysanaya. Walaashayaa taa, gabar gufeerna sacadaa taa. Ina adeeray, ma anaa qaldan mise naagtaanaa qaldan?
Horta naagta way kaa qaldan tahay, kow dheh. Ilaahay marka Iisug wax yar, Ramadaan waaye.
Naag xun wa, ha.
Inkastoo laba qof oo ii siman oo ehela aad tihiin labadiinaba, hase ahaatee Cosob aya adiga waxba kuuma dhibine, ilmaheeday wax u dhintay oo taariikhda u geli doonta gabdhaheeda inay tiraahdo aabahooda liiga fuulay. Horta waa ayaan darri inteeda la eg, waa bil Ramadaan. Gurceelo ina adeerow, marna dumaash ilmahayga adeerkood. Cosob qof
War walaale macaan, war walaale macaaney.
Qosob fiiri, Cosob Cawil hadday qof yow tahay, cadar ma cayse.
4 years.
Ah, cadar ma cayse, fiiri cadar.
4 years hooyada ila dhalatay. Hooyada la dhalatay, hooyada la dhalatay, naagtale waa sharmuuto.
Ogahay, waa ogahay.
Oo maanta ilmaheedi oo Maanta tiri, fiiri fiiri, Daar Calis wuxuu yidhi, mataqaanaa, naag xanuunsanaa yidhi, you sick uu ku yidhi shalay.
Waa maqlaaya, dhegeyso.
So waa dhegeysanaysa.
Waa maqlaayay. Waa maqlaayay Inaada qaniis ahayn.
So danaysaa. Sidaa tuu yidhi.
Ilaahayna waa ogyahay. Fiiri, inaada qaniis ahayn dhaqankiisa le, ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ogyahay.
Maya. Abay abay Abay, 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 midaa kuu sheegaya, abay, midaa kuu sheegaya. Aniga walaalkaya ugu imid cunug Abgaala inuu laga xaqaya joogo.
Waa Ramadaan ii kaadi hadda waayo.
Ma iisoo laabo, ma iisoo laabo, iisoo laabo, iisoo laabo, inaad iisoo laabo. Walaalkay ila dhashay oo curadka ah ayaan ugu imid naagtaan. Waxa ay la gubanayso oo la balanbalayso ilaahayna waa ogyahay, anigana waan ogahay. Haddaan dembi maanta Ilaahay ka galana, Ilaahay ifka ima sii joojiyo. Ha, ifka Ilaahay ima sii joojiyo. Ha, Serbia aawo? Serbia ma Serbia jooga? Ha, ifka Ilaahay ima joojiyo haddaan been sheegaya maanta. Aawo yarkii? Ha, Serbia maa jooga? Serbia guestiga soo gal. Ha, Serbia guestiga soo gal. Ha, guestiga soo gal.
Ha, guestiga soo gal, walaalkay, guestiga soo gal. Ugaasaye, maanta oo dhan aan ku sugaya inaadeer, maxaa haystaa? Maanta oo dhan aan ku sugaaye. Diyaar ma taha hadda?
Seta.
Inaadeer khayr, diyaar ma taha?
Diyaara ahay. 15 daqiiq kadib waa kuu soo fuula ama 10 daqiiq kadib afuraa gacanta kula, laakiin laba eray kulaha, Gurceel.
Ha, 15 daqiiqa ii soo laabo adi, shan iyo toban daqiiqa ii soo laabo.
Laba eray.
15 daqiiqa ii soo laabo, afurkaada soo cun 15 daqiiqo. Aniga walaalka ila dhashay oo dhintay been baan ka sheegaya? Walaalkay ila dhashay oo dhintay been baan ka sheegaya? Waxa aniga indhahayga aan ku arkay, soo maalinta god, maalinta yoomal qiyaama soo god lama galayo? Soo indhahayga waxaan ku arkay miyaa la titiraya? Qofka indhihiisa wuxuu ku arkuu sheegaa. Qof weyn oo qaangaaraan ahay. Naagtu hadday sharmuuto tahay oo dhilo tahay oo xishoo weyso, war gabar gabana ima soo cayso, war gabar reer Sharmaaka ima soo cayso, war gabar reer Ciyow ima soo cayso, war gabar reer Liibaana ima soo cayso, war gabar ilmaadeeraa ima soo cayso, war gabar reer Maxamuud Qurbaca ima soo cayso, war gabar Cabsiya ima soo cayso, war gabar Habeji ima soo cayso, war gabar Sabuuxa ima soo cayso, war gabar Babaashaha ima soo cayso, war gabar firi. Qofku hadduu naag sharmuuto ah oo dhilo ah oo qabxad ah oo dadkii wasaaya aniga aan markhaati ka ahaa ayaa maanta TikToka soo fadhiisanaysa, dadka caan iskaga dhigaysaa, dadka ayay caan iskaga dhigaysaa. Ninka xawaalaha labada gabdhood ka dhalay, naagta tiri Gurceela iga wasa, ka war carruurtooda maxay u reebtay? Iikaadi, qofkaanaan soo qabanaya, qofkaanaan soo qabanaya. Iikaadi, Ifka Noloshaa soo qabanaya. Ifka Nolosha maanta dhan ubaxay soo diraysaa. Ha, maanta looma kala kacayo meeshan sheekadan. Ha, wax loo kala kacayo male. Ifka Nolosha.
Haa, Gurceel.
Ifka Nolosha.
Waan ku salaamay.
Ubaxa abaay maanta dhan soo diraysa inaad ubaxa abaayo macaanay. Aniga dumarka islaameed ma caayo mana dulmiyo, laakiin qofka hadduu xishoo waayo, Daahir Calis wuxuu yidhi ninaan carruur iyo naag iska celin rag iskama celiyo. Inaadeer, qofka hadduu xishoo waayo runtaa loo sheegaa. Waxa gabadhan gubaya waa waxaan ugu imid, waa qof maanta meytaa uga hooseeya, been ma ka sheegi karaa?
Maya, maya, Gurceel, naagtan way kaa qaldan tahay, qaladkeedana waa in lagu gubaa. Dadkan calaacalaayo banaanka iska maray, ma fahante?
Inaad aniga dadka ma dulmiyo.
Naag waalan waayo, naag waalan, ma fahante? Naag waalana dee.
Shan shan sano inaa 5 sano inaa ida daba taaganta.
Waxa weeye waa la iska
Shalay Daahir Calis wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, naag waalana xanuunsanaata yidhi, ord waxaa sheegaysaa ma dhegeysta, naag xanuunsan yaa dadkii macnaha wayba sacadkaa wuxuu yidhaha naag xanuunsanaa tahaa lagu yidhi, bax gada fagaaryaa lagu yidhi. Waxaa la yidhi ilmahaadiyaa leedahay ninkii ku qabay aa leedahay ilmihii uga wasay. Guska Gurceel dhir badanaa Minneapolis guska laga qaado la geenaayo maxay tahay ee Ingiriiska? Xarig ma igu xiran aniga.
May, laakiin qof hooyadeed maaragtay saa aragta u gasho jaranjar ka tuurtay ma cadar u daaheeda Niyo cadar ay qofay u daaheeda
Gacanay ka jabtay. Habaryar habaryar macaan gacanay ka jabtay. Abti gaandaa waa ikufsaday tiri, waa nin reer Liibaano abtigay ah oo hooyada waxa wiilasha la dhashay u yaray. Waxay tiri wuu ikufsaday, Ingiriiska wuu ka cararay, DNA laga qaaday, yulaayra lagu yidhi. Abti Holan uu ku laabtay, wuxuu yidhi Ingiriiska dambe ma joogaayo. Habaryarna jaranjaray ka tuurta. Fiiri, gabar reer Cilmi Xaylaana, baalka la yidhaahdo Etoobiya, gabar reer Cilmi Xaylaana sagaal qodob ayay ka daqartay oo dhiiggii si loo talo la waayo, la yidhi laynka ha laga kansalo. Hooyaday tiri waa sharmuuto. Naag aniga hooyaday la dhalatay say u dhigi kartaa hooyada sharmuuto haddaysan wacal ahayn soo sixisahayn?
Aabaheedna isagoo sakaraada ayuu yidhi qabrigayga ha imaan. Ha ii imaan meydkayga.
Abaay maanta been, abaay, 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 Cawil Abdiga waa walaalkeena. Maanta been maan sheegaa in adeeray, been maan sheegaa maanta in adeeray Cawil.
Maya, si fiican aan u aqaanaa naagtan gafuurka dheer, si fiican aan u aqaanaa, ka jaf naagahan warkooda.
Adeer Cawil.
Ma fahantay nimankan?
Ina adeerkay Cawil Agdege ilmaha kale hadda iyada maarata oo ku aabbaha ah, gabar gaal jecelaa dhashay. Wuxuu yidhi caruurtayda iyo nolosheyda ka bax, hay meel aan jooga ha imaan, isagoo walaalkay xanuunsan oo god galay. Inkaartii Abtigaandaana wuxuu yidhi dhulka iyo cirka ma ogtaa markii labada gabdhood lagu qalay in maqas lagu hilmaamay isbitaalka Ilin? Markii lagu qalay maqasaa lagu hilmaamay, maqaskii markii calooshii dibaa loo qalay. Wallaahi oo bilaah tola abaayo xogtaan haayo.
Shalay shalay waxay ku ooyeyda, ha, shalay waxay ku ooyeyda naxdintaan ka naxan marka waxaa Gurceel ninkii iga wasay, naxdintaan ka naxan, caloosha ay furatay shalay dhani calaacaleyda, ma fahantay?
Maqaskii gadaala lagu Fiiri, xaggee ku aragtay naag ilmihii
Qolalka waaweyn hala ii geeyo. Daara Calasow markii loo geeyana waa soo eriyey, ma fahanta? Naa warkaaga waa ii qaadmi, waa iga dego yiri qumeeya.
Fiiri fiiri Fiiri, Nimca Jookare u tag.
Naag dadkeeda ma hayn kareen.
Nimca Jookare u tagtay. Nimca Jokerna waxay tiri naag xanuunsanaatay, ortagay taniyo Gurceel guskiisa dhir badanay tiri, naagaa inta joogo bisa shukaansanay tiri, ninkaa nin odaya orod iska baxay tiri. Daaroodka dhanaa soo tuuray. Waxay u tagtay Cabditaajirka Marixaanka awowgey ah, wuxuu ku yidhi niyo naag xanuunsanaatay, ord isbitaalka tag, yiri kiniyaasha qatab kiniinigaa ka hilmaantay.
Waxaad ilowday naagtan Guraceel inta tagtay gobolka Guraceel inay niman ku gurguursata ceyra dee, ma fahamta? Intaysan idiin imaan.
Ilaahayow, ilaahayow, abaayo, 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 fiiri, waxaan darisayn adeergaanka cadda iyo Xamari iyo soo mataqaana.
Silo, ma fahamta?
Annaga markaan darisayna noo timid gabar wiil walaalkayo dhinta u dhalay oo adeerka aabba la dhasha dhalay, Aa nala joogta, ayadana hadda way dhimatay, Ilaah u naxariisto. Iyo gabar baalki qurdhaala ah oo eedaday dhashay oo sacda oo ayaa la yidhaha Maxamed Salaad ina Salaad Qoobey ayaa guriga joogeen. Waxay yidhahdeen gabadhan ilmahay dhaqan xun naga baraysaa. Wiil Cagabaruur la yidhaha Abgaala oo Daa'uuda oo tabeelaha migiska ninkii yaba dhowr kaca ahaa oo buurta xuntaa ku yaalla oo migiska lagu tumi jiray ayay Cagabaruur ka keentay, gurigay keentay. Markaasa waxaa dhihi jiray, war gabadhaa ilmaha ama nagahaas, hooyo aabba waa maqan yihin, war waxaan gabdhaha ilmaha naga hadlaysaa. Maalintan baa waxaan ku naagtaan aabba waxbay keeni doontaa. Aabba marmar dhifu imaa jiray, reer laba dhagax oo aabba ahaa. Markii dambe waxaan ku yidhi, aabba naagtan waxbay soo wadaa. Habeenkii dambe ayadoo 4 biloodaa la arkay, isbitaalka soos ah cunuga looga soo xaaqay, maadaama ninkii yidhi aniga ma dhalin saacadda aniga markii lasoo xaaqay habre.
Cunuga Abgaalka oo ninka oo wax tumaaya uu ka dhalay wacalkii.
Ha, wiilka Cagabaruura la yidhahdaa, kitaabka jaamacan kuri lambarkiisa waa raadina. Cagabaruura la yidhahda. Wuxuu yidhi aniga ma dhalin naagtan, dhilay ahayd, aniga wax iga gala male. Gabar kale guursaday. Gabadhii kale markuu guursaday oo guursaday, iyadii way maseertay. Habeenka dambe gurigaa ugu imid nin walaalkaya. Markaa ugu imid waa shahaatay habaryartay qofay dhashay, see qof walaalkay u isticmaali kara? Aniga mogta abaayo, caloosheyda qalbigayga waa softi itaan maxaa bilasta. Waxaan ku waxaa yidhi maxaa samaynaya? Markaasuu wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi mataqaanaa.
Fiiri, wax laga naxa horta way tahay, laakiin miyayna fiicneen maadaama ninkaas uu geeriyooda buu inaa iska aamusto, taas aad qarido?
Wuxuu yidhi mataqaanaa, no, aniga wuxuu yidhi hoos uma gelaayo, waa u buraasha. Waa marka ereyga buraashka ma hilmaamay. Meeqaa kasoo wareegta? 30 sano ku dhawaada kasoo wareegta. Waa u buraashaya markuu yidhi buraashka waaba naxaba. Hoos muu gelaysa miya? Maya, koraan kama marsiinayo, jidka un furaayo jidka.
Marka kelmadda buraashka Waa markii kuugu horreeyda miyaa, Guraceelo?
Xagee ku aragtay? Kutubka jaamaca abaayo, weligay waxaan maqli jiray biishaan maqli jiray, qofka gadaal uu istaagaa biishka waa maqli jiray, laakiin buraash wuxuu yidhi afkaan uga buraasha, hoos ma gelinayo, jugjugaan siinaa, jidka oo furaa hadhow. Ayadana waxay tiri haddaa ii furto okay waay no. Wallaahi waa soomanaya soonka Ilaahay abaay, wax ma ogid in adeere, waa iska aamusana, qof walba xogtiisa waa hayaa, laakiin
Gafuur dheer ilaa ceebeeyada Isku kaliftay maya Guraceelow.
Abbaay waa iska aamusan.
Ninka haddaad horta Guraceelow marun baa ninka maka wasta? Ilaahay baan kugu dhaariya buu.
Abaayo, xaggee guskayga Minneapolis guska ka duulaya oo tagaya Ingiriiska xageeya? Weligay Ingiriiska ma arkin.
Intuu UK joogaba uu iga wasay laheede, intuu UK joogo.
War hadda walaalay macaanay, xaggee UK anay ka tegay? Waxaan dhan waa fuusta ee street. Hadda waxay isleedahay markii hadda waxaan ay karkarinaysa Daahir Calis waa ku cimaamadaha istiri sacdaa lacag ku siinaya, aqliga ay ku fikirtay.
Waa oyda, taas been ma, waa oyda, waxay la oyda shalay horta afkay furatay, diifka iyo barqanka isku dartay, ma fahant? Intaas waxay isleedahay ma xoogaa diyaaradaha Cabtoyna way ogtahay Gurceel, naagtu ma waxbay cabtaa, geeday cabtaa miyaa?
Sacad ha ku cimaamada. Anigu dhegeyso, qofku hadduu dhilo tahay oy kaa xishoo weyso, runtaa la sheegaa. Aniga wiilka cayr oo raacayaanoo TikTokan uga af dheeraan ahay, rag waaweynaa wax la qaybsadaa. Anigu hadallada macnaha la ima gees maro. Qofku haddaan arko inuu qaldan yahay, weligay gabar Soomaaliyeed ma caayo, laakiin qof hooyaday sharmuuto ku tilmaamay, hooyaday 70 jira oo hooyaday la dhalata naagta sharmuuto leh oo abtigeedna kuufsaday tiri, oo hooyaday jaranjaro ka tuurtay, oo cunug garaca dhashay oon walaalkay ugu imid, qof aan uga xishoonaya malaha kuuri.
Inkaaray Qabtaa maya, inkaaray qabtaa qoftan. Hooyadeeda waxay ku tiri maya anfacayso, mana la noolaan kari. Gaaladii bay rabtay inay hooyadeed xirto, ay gaalada u dhigtay rabtay.
Wataas.
Hooyadeedna waxay tiri halayga kaxaysto inta ilmaha ay dhaafin lahayd, ma fahant? Hooyadeed ilmaha berijiya haysataa, ma fahanto? Saddex ma fahanto? Saddex.
Waa Waa ogahay gabadha iyo labada wiil minaan aqoona u malaysay labada wiil iyo gabadha waxay yidhaha mataqaanaa ilmihii.
Yaa habar. Ilmahay gaalada naga sii rabtay, ma fahantay Gurceelo? Ilmaha yararkaa gaalada naga sii rabtay, habarta inay xirtay rabtay naagta.
Hooyaday aabbe qaad ilmaha intay ximisay ee waxay tiri aniga reer weheliyo dheeraha iyo reer gobankaa la igu ximooyaa, habartan ilmaha habarajiya madaxa saarataa se habaray wiilka qaba wiil yaroo dhallinyaraa waa aniga da'yadoo kalaa. Ee waxay tiri habartan ilmahan mahana wax kale ma maqasho. Habarana waxay ku tiri mataqaan naa balaaya ku qaaday ilmaha adeeg kula dhasheen, luuqadna ma taqaanid, isdeji. Waatay tiri abtigaandaa waa ay kufsaday si guri u heshay. Labada qoloo konsolkaa saasaa lagu siiyey. Wiilka xawaalaha oo Daarood Cali ah oo Cali madaxweynaha oo caraalaha Ingiriiska degan oo adeerku u yahay, waa tuu nin ugu yimid dabaqa iska tuuro, lug ka jabay oo Beledweyne la geystay. Wallahi oo ahaa yidhi naagaa qabasay nin u wasi karaa. Wiilka taariikhda mo waxaan qarinayaa ka badanaan kurin adeer, ceebtooda dhan ummadda inaa ogeysiyo ma rabo.
Ah, Idrisna Idris waa iska maskiinay.
Wiilka dabaqa iska tuuray.
Idris xataa waxay tiri wuxuu waa ii siigay, ii siigay buu
Horta moogtaha wiilka xawaalaha ah waa Cali madaxweyne, Daarood Cali oo ka yahay. Daarood Cali mataqaanaa? Waxay isku reer yihiin cartan caraalaha, ninka la yidhahdo caraalaha jooga mataqaanaa, oo jooga Ingiriiska xawaalaha ah. Wiilka adeero u yahay, walaalkiisaa dhalay wiilka say walaahi Ingiriisku ku dhashay. Ayadoo la cunaya markuu u yimid cunuga daaqada iska tuuray.
Daaqadda markuu isku tuuro lugu ka jaba, hooyadiisoo wacay, hooyo, hooyo, wuu jajaba, waa la qaaday wiilkii.
Goboladii waata loo qaaday, gobolada ku maqan.
Alla abaayo, xogtoo dhan waa ogtahay. Marka maxaa dadka maa xogta u sheegtay? Waxoo dhan waa ogtahay abaayo, waxoo dhan.
Maya, xogtoo dhan waa ogahay. Naagtan waxaan dhahnay, mataqaanaa, ninkan iska daa, fara badan uu kaa hayaa. Naa ninkan balaayo badan uu hayaa. Qofka markii fara laga hayana dhulkuu dhab dhahaa. Naa dhulka dhabdhe, way diiday, ma fahanti? Qofka hadduu diido la celin waayo, dee ceebihiisa banaanka wada keen.
Aniga gabdhaha Cabsiye waa ii duceeyaan. Culimmadii Cabsiye ayaan la haddaanahay, culummada ugu waaweyn Cayr waa Cabsiye, waa Xasanley. Culimmadii Xasanley oo qofkay fiirshaan kow dhahayo oo afkooda aayad qur'aana ma ahana wax kale ka soo bixin, waa naagtaleed, waa qaniiseen. Waa culimmadii, fiiri, waa culimmadii Cabsiye.
Culammadii may tiri waa qaniisiin?
Ha, ilaahu indhaha gibisi. Qof kasta, gabar kastoo indha kuusha iyo gabdhaha Cayr oo dhan weydii, war waxaan yaa naga reebta, war maxay qofka xanuunsan.
Gabdhaha cayro dhan Gabdhaha cayro dhan muushinay ku qaadeen. Qolkay tagtaba waxaa laleeyahay waa tuko cambaar la iska ceyriyey, qumayada waa la ceyriyey. Ma fahanta? Qolkay tagtaba waxay rabtay inay adiga kugu kala kacsato, ay dee tiraahdo Qurceela ninka iga wasay, ay oydo, ma fahante? Oo xoogaa meelahaas ay ka hesho.
Aniga ninkaan wasaay Inaadeer aniga fiiri, labada gabdhood oo xawaalaha, fiiri labada, fiiri, fiiri laba, fiiri laba, fiiri labada gabdhoodoo oo ana abtiga u ahay, ninkii dhala haddaan wasa, gabdheeda maxay u reebtay?
Mayaa qabaaba Gurceel? Soo tiri inta nin guursata naagtan furtay iyo inta qudbisro ku guursatay, inta xaaraan iyo inta xaaraan ku wastay xataa inta xaaraan ku wastay, inta guursatay, inta xaaraan ku wastaa badan ninka la yidhaha Gurceel.
Waxaa waxaa guursaday wiil waxaa guursaday wiil Inaad Habaryaraa wacday, habaryaraa intay wacday, anoo inta jooga habaryar ii sheegta, waa wacay tiri nin garaabo cuna oo marfis ku jira oo tiibisha ku dhacday ay guriga keentay. Habaryaraa waxay tiri, "Naa ninkan tiibishada qaba yuuse tiibisha kugu ridine, haddaaba ilmihiina aada joogi karin, nin fiican maa guursatid. Tiibishada maxaa iga gala, bis jala walaqadaan siinaa." Wiilka xawaalaha ninka lagu qabanayo waa ninkaas oo garaabada cuni jiray. Wuxuu deganaa meel markii laga tago Broadway South Hall la dhaafo, meel oo ay ku ganacsan jireen dukaamo, meel oo ay ku ganacsan jireen dukaamo, meel oo ay ku ganacsan jireen dukaamada Soomaaliya. Habarre ay sheegaysa oo Maryam Mursal iyo dukaan ay ku leedahay fanaanada.
Iyo Gurceel, Dhuusamareeb iyo Gurceel, labada gobol ee la dhahaa anaaba ogba sideed ninay ku maray Gurceel. Xamar iyo maxaa Nairobi iyo maxaa la iyo UK intay ka guursatay keliya sheeg, ama intay ka qudbasireysto, ama inta xaaraan ku
45 jir waaye naagtan, 45 jir waaye. Waa dadka skin mooska ah, kabaha maaragta buushbuushka la isku dheereeyo, Chinese-ka ay qaadataa, waa hoos u bax.
Xilli waaye, waa diin ceelaad.
Inaad nimanka markay shukaansanaysan waxay tidhahdaa siilka kama dhalina, calooshaan ka dhalaa. Bal waxaas caqli miya? Nin aad shukaansanaysa baa caloosha ka
Waa la igu qalaabay ka wadaa, ma fahamta? Siilka kama dhalay, calooshaan ka dhalaa, waa la igu qalaabay ka wadaa, ma fahamta?
Hadda marka haddaa caloosha ka dhashid iyo haddaa asaga ka dhashid, maxay what's different? Maxaa dadka macnaha dadka maxaa macnaha
Difference-ga kuu sheega, anaa hadda kuu sheegaa difference-ga. Naagtan waa diini ceelaad, way isku jirtaa, ma fahamta? Waa hal mid, waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa fusta gobolo, waa cilli naagaha cilli la dhihi jiro, waa diini ceelaadka, waa yar tahay, ma fahamta? Laakiin waa 40 jir, haddeesaba 40 ka weyneenba. Naagtan waa taqaan Guraceel, waa in adeertaa lagaa qari maayo, ma fahamta? So marka way isyaraydaa, waxay iskaga dhigay dadka qof yara iskaga dhigay.
Aniga naagtan xogteeda
Shalay dhan waxay ku hoyday waa yaray, waxaas waan ku naxay, nimanka iswasaya waan ku naxay, waan ku qaracmay, ilmihii baa calooshii baa i furantay, waa wixii iigu horreeyay.
Abaayo.
Waa hadda naagta ilaa gobolada dhilaysanaysay oo dee sideedda nin wixii qabay waxaan qabay soo martay.
Wallaahi wallaahi Fiiri sheekada saa kaaga bilaaba. Fiiri, markay ay ka timid Dhuusamareeb, annaga nagu soo degtay. Markay nagu soo degtay, guriga ay timid, migiska ninka joogay isbarteen. Migiska markay isbarteen, anigu waxaan ku yidhi, ninkan feeraha weyn oo migiska jooga maxaa guriga u keentaa? Markaasaa la yidhi intay meel kale la tegi lahayd, ilaahayow rabadaanka ha iga aqbalin. Waxaa la yidhi intay meel kale la tegi lahayd, gambarkaas iyo meeshaas dayrka ah hadday ku sheekaysanayaan, okay waay, Gurceelo iska dhaaf. Sheekadii markaan dhaafay, ninkii wuxuu ka dhigtaba guriga rukun. Waxaan isiri intay ku xumaata gabdhaha kaloo adeerka u tahay amuu ninkan uu damciyaa. See ma ogtahay gabdhaha Soomaaliya jooga waalidku markay maqan yihiin wiilashaa guriga mas-uulka ah. Qof kastoo gabar la dhalata aqligaas leh. Aniga markaa ninkii ku arkay oo ninkii aan ku arkay oo arkay ninka socodkiisa inuu batay, aan waxaa idhi waxbaa salag leh. Qofkii kale oo ila dhasha markaan ku arkaan sii naxay. Markaasuu yidhi cagabaruuray la socotaaho, aniga jidkaan usii furaa see xanuun u noqon, waa u buraashaya. Ilaahow, ilaahayow, haddaan maanta been sheegaa, rabadaankan hay gaarsiinaan ku idhiniyo dhammaantiis. Waa naxay. Waxaan idhi ma gabar habaryartee dhashay miyaa adiga damcisay? Se aniga waalidka hooyada la dhashay waxay dhaleen niyadda igama jirin weligay. Gabdhaha hadday yihiin xataa weligay niyadda ma gelin. Waa naxay, waa cawda bilaystay, waa u buraashaa yidhi, bis waa u buraashaa, jidkaan u furaa cagabaruur hadhow sowsa dhib. Ninka cagabaruur waa la yidhaha, qof walba uu yaqaanaa reer Carafaada. Jidkaan u furaa yidhi, sowsa xanuun u noqon, jidkaan usii furaa, macnaha waa usii jilcinaa. Itaan naxay oo cawda bilaystay oo geesaha fiirshay, aa ere buraashkaana xagguu ka yimid?
Hadda sooma arag af Soomaaliga cusub hadda la keeno oo leeyahay madax qaad. Madax qaad ma taqaanaa? Madax qaadka iyo
Ayada waa tii madax qaad, madax qaadka macalinkoodaba waayaba naagtan.
Ilaaha ila Allah wa anna Maxamed. Madax qaadkii markaa maqlay iyo weliba wuxuu yidhi, mataqaanaa, shaashadana waa u garaacaa, shaashadda la garaacayo hoos u geli maa, waa shaashadda koraan ka garaacaa bis, waa ninkii yidhi. War waxaan arkay ifka nolosha, waxaan arkay weligay ma aragaan ku gabar kastoo cayra waxay taa waa la ogyahay, qof kasta oo cayra oo gabar oo TikToka joogta.
Gabdhaha ceyr, maya, gabdhaha ceyr waxay too dhan way ogyihiin. Haniye waa laga xishoonaa, ayadaa kaa xishoon weyday, ayadaa taleefona kuwaca umalaynaa lagu maqli maa Guriceel, ayadaa kaa xishoon weyday naagtan, ma fahanta? Hadday kaa xishoon weyday kitaabkeeda akhri. Lambaraa kuwacaya umalaynaa dadku ku maqli maayaan, lambar baa kusoo garaacaya. Laakiin waxaan kuu sheegaa Guriceel, naagtan 5 sano iska kaa daba taagan tahay, ma fahanta? Waa kugu qaracantay, ninkii ay jecleed baad ka wastay say sheegay, wayna kunabay, waa ujeednaa inaa Maraykan iyo UK kala
Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka. Maxaa nin ilma ka dhalay oo ayada qaba see u wasa aniga? Ninkii ilmaha iga dhalaa i wasay, ninkii ilmaha iga dhalaa iga wasay, ninkii ilmaha iga
Shalay waa la yaabay, gurigiiba Dumiyey.
Dhegeysta. Aniga dhegeysta, aniga dhegeysta, aniga dhegeysta. Waxaa la yidhi qofka markaa taqaana sal iyo baar, qof cayro hadda meeshan jooga, naagahan cayro hadda hoos fadhiya oo markii qolka kale lagu uunsanayo u tataga, aniga waan aqaanaa, way ii yimaadaan, walaala isay kay dhigaan, laakiin ima caayaan. Laakiin qolo kale markay tagaan oo leejafayo way ag fadhiistaan, sawiradoo dhan waa ogahay. Saasay taa walaalaha idhahdaa, keep going, hore u socda.
Naaga damiir Fiiri, fiiri Guriceel, naagahan ceyro meesha dhooban naaga damiir lama aha, waa waxay qolooyinka kale u neekiyaan, waa dhilooyin nacalaa weridkood ku yaalo, wallaahi gebigood waa dhilooyin, sababtaa qolooyinka sida naagtan ka dheer gadaashaada saaran waay.
laakiin ayada
Ma naagtan abgaalkay u neekadaa waa dhilo ayadana, ilaa nin bay ka jecleede, ma fahamta oo laga wasay.
wiilkii Inaadan wiilkii mataqaanaa, wiilkii abgaalkaa mataqaanaa oo Deeq Cadda la dhihi jiray, markuu lahaa dabaday afkan ka wasaa, arrinta maxaa u geli waayey? TikTok waa joogee, maxaa u geli waayey? Waxay tahaan ogaa. Wiilku wuxuu sheegaya been ma aha, waa islaamnimada Allah iga saaro. Intuu ii yimaado wuxuu dhihi jiray, Gurceelo nasabaata. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, nin waxa qaldana ogtuu yidhi, waxbaa ogtuu ugu yidhi. Macnaha haddaaba qaraabo aad tihiin, xataa hadal xumaad ay dhihin. Sal iyo baar qofaa u taqaana. Waxaan ku yidhi, maxaa iga galay hooyada aab? Markaas ayada maalinta isoo korta waxay tiri, mataqaanaa, maa iga celisid Deeq Cadda, maa iga celisid Deeq? Markaasaan hoos waxaan ka leeyahay, ma naagtaa aqaana soo ma tiid? Ha, naagtaad aqaanay soo ma tiidaan ku iri.
Isagaa la wasay.
Afka xirta.
Dadow, waxbaa idiin sheegaa, isagaa la wasay. Hadalka way ku hoos qarinee maahane, waxa wax wasay ay leedahay waa ninka ayada qabo abgaalkaa baa la wasay. Guriceel maxaa la dhahaa, riyana kuma wasin, soo jeedna kuma wasin, sababtaa isku meel maba deganaba. Guriceel Maraykan uu degan
Maba arag be, meelay joogtana weligay ma tegin, Ilaahayna meelay joogta ima tuso.
Naagtan anaa idiin sheegaa.
Wax xanuunsan wey.
Victim Waay naagtan ilaa Dhuusamareeb, ilaa Guriceel, ilaa meeshaan Carafaad la leeyahay Xamar ku taala, ilaa waxaan ku iri adduunya oo dhan ay soo jijibid inay sharmuuto weyntaa waa la ogyahay Guriceel.
Ha, iisoo jiray adinka dhacaya. Marka runaan ii sheegaya, marka anugu reality-ga ii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku iri, naagtaas waxa aan ku arkay ayadoo lagu fadhiyo macsi ku jirta, naagtaan arkay inay TikTok maanta ka hadasho ceeb wey. Ayadoo lagu fadhiyo oo loo buraashaayo oo korka laga marmarinayo oo saas loo marinayo oo lee gudaha uma gelayno, jug jug ma sii karo, koraan ka buraasha, indhahaygaan saaray, indhahayga ayaan saaraan ku iri. Sharmuuto isnacday oo dulli ah oo dhilo ah inay taana qof walbuu ogyahay. Qof dambe oo ku guursanayana male, qof dambe oo future kaa raba male. Futurekaada anaa kabagabaynayaan ku iri. Inaad dhilo aheed, Carafaad cunug wacala lagaga soo xaaqay, nin aan kugu imid aan maanta aan asagoo god ku jira maanta aan hadalkiisa inaan sheega aysa ahayn oo aan sheegay oo wixii hadda inaan raba xogta aniga aan gudbiyo. Hooyadee tiri jaranjarada ka tuurtay, habareer jaranjarada ka tuurtay, abtigeed hooyadii la dhashay waa ikufsaday tiri, abtigaandaa tiri waa ikufsaday. Mucjiso adiga waay. Markii labada cunugoo ninka xawaadlaha lagugu qalay, maqasaa lagugu soo hilmaama, maqas gudaha lagaga soo hilmaama. Aniga maa been sheegaya? Qof kasta oo cayroon ku ogeyn maa jirta? Qof kasta oo Ingiriiska degan oon ku ogeyn maa jirta inaad shubo weyn tahay? Inaad nimanka guriga inana out inay yihiin qofaa ogeyn maa jira? Inaad guriga adoo lagu qaba aad nin keenaysay oo gogol dhaaf taqaanin qof aan ogeyn mala miya? Gogol dhaafkaa taqaanaa, Srilankaha iyo Hindiga Southall degan iyo wax oo dhan iyo Soomaalida ma kuu kala socna. Wax kuu kala soocan male. Wax kuu kala soocan male. Anaa runta kuu sheegaya, wax kuu kala soocan ma jirto. Hadduu gaal yahay iyo hadduu Soomaali yahay intaba kuma kala socna. Dhilo qabxad ah oo isnacday oo macnaha macasiyeysata oo Soomaaliya ku sinaysan jirtay, Ingiriiskana ku sinaysataa ta. Ha, Ingiriiskana waa ku sinaysataa, Soomaaliyana waa ku sinaysataa. Qabxad aad taa dhilaaniyo, qof walbana waa ku ogyahay, qof walbana wuu ku ogyahay. Aan ku irniyo, qof walbana waxaa taa wuu ku ogyahay inaad dhilo weyn tahay. Waaridka hooyada la dhashatayna waa i kufsadeenaa tahay, cunug Xamar looga soo xaaqay, Ingiriiska gogol dhaaf ku samaysay, ilmaheeda tiri ninkii ilmaha iga dhalow Gurceel iga wasa la soo taagan. Qofkaa maa daragle. Naagta tiri ninkii xawaalaha ilmaha iga dhala Gurceelaa wasay. Naagta tiri ninkii Gurceela ilmaha iga dhalay ayago Gurceelaa wasay. Naagta la timid, you think ilmaheeda future inay u reebatay? You think ilmaheeda future inay u reebatay? You think ilmahaada inaad macnaha wax u reebatay? Maada u reeban. See aniga nin ilma kaaga dhalo u wasi karaa? Nin ilma kaa dhalay see anigu u wasi karaa? Ha, nin ilma kaa dhalay aniga see u wasi karaa? Nin aad siilkaada hoos dhigatay oo ilma kaa dhalay.